Suldaan Maxamed Muuse Cune oo TV-ga Eryal magaalada Burco kula hadlay ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka mid a golaha guurtida Somaliland. Suldaanku waxa ugu horreyn ka hadlay sababta xisbiyada loo aasaasay.
Xisbiyada iyo asxaabta siyaasadda waxaynu u furannay in aynu kaga baxno qabaa'ilka oo aynu qabyaaladda kaga tagno oo aynu u guurro qarannimo. Waxaad mooddaa inaynu arrintaa dib uga dhacnay oo imika ay u muuqato qabyaaladdii in imika boorka laga afuufay oo dib loo soo celiyey. Maalmihii dhaweyto ee diiwaangelinta ee asxaabta siyaasaddu ay u soo baxeen gobollada bariga, waxyaabihii lagu ololeynayey ee weliba siiba xisbiga Kulmiya ku ololeynayey aad baan ula yaabay. Sababtoo Allah saddex waxaan arkayey oo ay rag waaweyn oo mas-uuliyiin ka leeyihiin haddaanu nahay reer hebel, haddaan hebelkaasaa naga soo baxay, haddii aanu hebel maanta la dooranin 100-ka sannadood dambe soo bixi mayno. Waxay la tahay ninkii qoladoodu soo saaraysa, qoladoodu ninkii ay soo saaraysa gurigiisu iska jiif lahaa. Somaliland baa dadku cod ka doonaya, ninkii cod doonaya, cid kasta oo Somaliland baa cod ka doonaya, beel kasta cod ka doonaya, shakhsiguu ka doonaya. Marka waxaa qurux badnaan lahayd. Markii dambena waan arkayay meesha la odhan jiray, meesha lagu yidhaahdo Suuqsade iyo waxyaabihii wixii lagaga hadlayay muusanowgii. Anigu waxaan odhan lahaa miisanowga iska joojiya oo Ilaahay isku xidha oo cod weydiista Ilaahay iyo dadweynihiinna oo ku kalsoonaada.
Maxamed Muuse Cune isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu eedeymo u soo jeediyey barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Hayste, waxaana uu yidhi:
Intaa waxaan ku darayaa aniga oo halkan ujeeddadeeduna ay tahay marka hore beesha reer Saaxil, dadka Saaxil dega oo dhan waan hambalyaynayaa, 100% baan hambalyaynayaa. Dad wanaagsan weeye, dad aqoon la weeye, dad waddanka dadkii hoggaamin jiray ay ka mid ahaayeen weeye oo taariikh ku lahaa. Waxaad mooddaa inay ka soo baxeen imanka isbeddel badan inuu yimi. Waxaad mooddaa inay ka soo baxeen dad badan oo qaabkii weji kumacaashka u shaqaysanaya oo taariikhdoodii xumaynaya. Waxaan ka soo qaadan karaa dhowr nin, dhowr qof, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo qaranka dee mas-uuliyad u haya, waxyaabaha ay ku hadlayeen ay ku ololeynayeen ee weliba xisbiga Kulmiye taageersan ayaan midhar ka soo qaadanayaa. Aan ugu horraysiiyo guddoomiyaha gobolka Togdheer iminka jooga ee la yidhaahdo In Cali Hayste. Waaye In Cali Hayste isagoo oo Boorama ka barasaab ayaa anagu inkastoo aanan luqadiisa oo toosa arag, laakiin qoraalkiisaan arkay. Isaguna wuu beeniyey, laakiin waxa ay dee waxa la been fakatir xitaa runimo gaadha hadday been ahayd. Dagaalkii arrintii ka dhacday Jaamacad Dubbad waa maqlayseen inuu laga sheegay ama uu yidhiba isagu inkastuu yidhi maan anigu odhanin oo arrintaa beeniyey. Meeshaa waxa lagu laayay dad Oromo ah, laakiin waxyaabihii annagu aan xaqiiq ahaa ee aanu hubnay oo halkan kaga hadlay waxaa ka mid ahaa dadkii soo qaxay ee abaarta ku dhacday ee waddanka soo galay ee dadkeennii ahaa ee caydhoobay ee waxtarka u baahnaa, hay-adihii iska daa isagu inuu wax taro ama dowladda wax tarto oo ila barasaab hayo ugu dacwoodo, oo waxaa og tihiin inuu halkan ka diiday oo isagu toos uga hor yimi oo hay-adaha la hadlay oo yidhi waxba lama caawin karo, toosna u soo fadhiistay oo uu yidhi meesha waxa weeye waxaanu dad soo caydhoobay mahe waa Buulahunguri. Iyo maruu yidhaahdo Waddani baa halkan ku soo urursatay oo dad xisbaa soo ururiyey oo dadkii Ilaahay caydheeyey cid waliba ogeed, caalamka oo dhan cid waliba ay soo gurmanaysay. Xildhibaan maalin dhowt habeen dhowt hadlayay oo ka hadlayay Ariel TV, ninkaas wuxuu eedeynayey xisbiga Waddani iyo beel ahaanna wuu afkiisa beelna wuu u yar ekaysiinayey, maxuna ka xumaan karaan. Ninkii eedeynayana annagu kama soo horjeedno, waana ogollay. Laakiin hadalka siduu hadalka u dhigay reer buu la hadlayay, waxaanu yidhi waa cunsuriyiin buu yidhi. U malayn maayo in Xasan Maxamed joogi lahaa Hawd haddii cunsuriyiin reer Yunis inay cunsuriyiin danu nahay, in Xasan Maxamed Hawd meel walba joogi lahaa oo barkadaha iyo magaalo iyo bune ku yeelan lahaa oo furaash xariira ku hurdi lahaa, aniga lama aha. Waxaan leeyahay ninkaan nin wanaagsan oo odayaa dhalay oo goba, nin madaxaa dhalay oo Xasan Boobaa dhalay, waa ogtihiin. Isagu laakiin inan yar buu ahaa oo shatiyada qolada leerka u shaqeeya shatiga gooya, dhaxal buu meesha ku tegey. Waxaan leeyahay magacii aabbaha ee wanaagsanaa Cabdidheere, Cabdiwaraabe iyo ragga la siman baabu ahaaye. Horta magacii aabbaha baabiinin oo ha dilin.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.